Mulkiilayaasha shirkadaha Alkhayraad iyo Fortune iyo maamulka rugta ganacsiga Somaliland ayaa maanta si wadajir ah uga hadlay khasaaraha soo gaadhay labadaasi shirkadood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Alkhayraad oo ka sheekeeyey khasaaraha soo gaadhay warshadda Alkhayraad iyo intuu leegyahay.
Markii aanu dabku la baktiyey, rajo weyn baanu ka lahayn Fortune. Aniga iyo managerkeeduba waanu tagnay meesha Asim, waxaanaanu aragnay oo aanu ku rajo weynin inay mishiinadu badbaadeen. Warbaahintana markii in yar briefly, anigoo aada u mashquulsan, markii ugu dambeysay aan la hadlay ee habeennimadii ay warshadu gubatay, warshadu gubteen, waxaan u sheegay in warshadda rinjiga assessment berito lagu samayn doono, la arki doono bal waxay qabto. Waxaanu ka rajo weynay inay mishiinadu ay maaragtay nabad qabaan. Subaxii markaanu eegnay, waxaanu aragnay mashiinadiina in damage weyni gaadhay. Subaxii waxaa noo yimi maayarka iyo niman kale oo iyaguna la socday, barasaabka, maayar ku-xigeenka. Waxay eegeen khasaarihii meesha. Runtii waxaanu isna sugaynay Maxamed Shukriyo, the chairmanka rugta ganacsiga ah, oo la filayey inuu nana soo booqdo, warshadan kale ee uu mulkiilaha ka yahay Fortune warbixin ka bixiyo. Dee subxaan Allah, may dhicin oo kolley telefoon buu soo diray oo wuxuu yihi ma imanayo, sidaan anigu maqlay. Anigu markii aan warbixinta bixinayay, miidiyaha la hadlayay subaxnimadaasna, warbixinteedu waxay ku koobnayd khasaarihii ku dhacay ama wixii soo gaadhay Alkhayraad, anigoo aan jeclaysan inaan ka hordego ama ka hadlo wixii soo gaadhay Fortune oo aanan information badan ka haynin markaa.
Isna geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Fortune oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri, oo ka sheekeeyey khasaaraha soo gaadhay shirkadiisa iyo shirkadda Alkhayraad intuu leegyahay.
Maamulaha warshadda Alkhayraad Foam Factory, my partner Neefsa Beyg, oo ahaa maamulihii masnaca cusub ee Fortune Paint ama warshadda rinjigeed kabarka soo saaraysay, xoghayaha guud ganacsiga Mustafa oo ah mulkiilayaasha warshadda Alkhayraad, bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dee guud ahaan waxoo dhan odayaashoodii baan ahay oo aniga iyo raggaan wada lahayn iyo saaxiibada kale aan wada deganayn ee Alkhayraad, dhammaantood waxaan leeyahay dee Ilaahay subxaana watacaala ciwad khayr qaba oo naga siiyo. Waa qadar Allah oo dhacay weeyaan, waana qayb ka mid ah hantidii Somaliland oo luntay. Somaliland waxyaabaha yaryar dee meel aan ku haynin baynu wada leenahay, ninba si wax uga gaadhaan. Siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla, meesha labadaa warshadood baa wada deganaa. Waa run oo dee warshadda Alkhayraad waa dee 20 sano ku dhawaad iminka weeyaan. Site-ka na iyadaa lahayd iyo compoundka iyadaa lahayd. Annagu marti baan u ahayn. Intaanu site-kayga diyaarsanaynay ayaanu ka codsanay inayna martigeliyaan. Markaa warehouse-yadaanu ku shaqaynay, barxaddaanu ku shaqaynayna iyagaa na sii siiyey. Rag ka mida Alkhayraad, sida maamulaha Alkhayraad iyo maamulaheedii horena, waxbay ku lahaayeen warshadan cusub. Sharikada wax weyn ahaayeen, laakiin afraad ahaan bay wax u lahaayeen oo shareholderska waxay ka mid ahaayeen masnacan cusub ee Fortune Paints bay ka mid ahaayeen. Ninkana waxa weeyaan aqoontii iyo maamulihii masnaca iyo group kaloo Bakistaan ahoo niman aynu walaalno reer Bakistaan weeyaan. Fikradda iyagaa la yimi, annaguna investmentka ayaanu lahayn xooggiisa, iyaguna investment wanaagsan bay dee lahaayeen. Marka saasaa warshadda lahaanshaheedu uu ahaa, meeshana loo wada deganaa. Marka kolley setting upkii waxaa la bilaabay, waxaa la dhamaystiray Ramadaanta awalkeedii. Marka ilaa Ramadaantii buu bilowday productionku. Marka stagekii hirgelinta productionka iyo baridda dadka na dhinac baanu ka wadnay.
Geesta kalena waxaan u kuurgallay inaan wax ka soo ogaano khasaaraha soo gaadhay labadaasi shirkadood iyo goondhaha iyagu ay qabanayeen gubasho ba'an oo soo gaadhay dhismayaasha shirkadahaasi. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka SomNews TV, magaalada Hargeysa.